Boqolaal qoys oo kasoo barakacay daadadka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegayaa inay wajahayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin caafimaad darro iyo biyo la'aan. Wariyaha VOA-da Xuseen Xasan Dhaqane ayaa booqday deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo ay ku sugan yihiin dadka ay ka barakacay Beledweyne. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Saameynta fatahaadu ay ku yeelatay dadka Beledweyne waxaa ka mid ah burbur ku yimid habnololeedka danyarta. Dadka qaarkii xaalad adag ayay wajahayaan kadib markii biyo looga kala cararay meelihii ay nolol maalmeedka ka heli jireen. Waxaa guryo isku raran oo kumeel gaar ahi ay ka samaysteen duleedyada magaalada meelaha aanu biyuhu gaarin. Deegaanada loo barakacay sida xaafadda Ceel Jaalle dadku ma helin kaalmo ku filan maadaama sanadkan gudihiis laba jeer loo barakacay. Balse dhibaatadii biyaha ee Beledweyne ay uga carareen waxay la kulmeen mid la mid ah amaba kasii daran.
Waxaan ka soo barakacay kaamka Qallaafe oo magaalada hoose ku yaalla. Habeenkii kow biyaha farada badan ay da'ayeen, roobka badan asda'ay. Habeenkaasaan biyaha ku soo baxnay subaxdeedii. Subaxaasaan soo anba baxnay. Haddii subaxaa soo baxnay meeshaan adiga wakhtigaas 2 bilood in laga joogaan u malayna. Yaa Allahan meeshaan ku imaanay. Haddiin meeshaan imaanay, xagga biyaha horta cariiri ay naaga jiraan oo duudkaan ku soo qaadanaa. Ma marka qaarkood intaan jirgaanka soo qaadanin ay biyihii dhammaanayinbo. Haddanana musqulo ma haysano. Duurkaasaa wasaqdaa sayta intaan duurka u aadnay, aan duurkaa sayta aan haddana aan aadnaa oon ka imaanaa oo duurkii cabaar noo jiro duurkaasaan aadnaa. Marka waa kaasaa, musqulo ma haysano. Macnaha wax la cuno haddanana sidoo kaleento waa kaasaa.
Haba u yaraadeene intii magaalada aanan biyaha looga barakicin, dadku waxay heli jireen waxoogaa dhaqaale ah oo xooggooda ay ku shaqaystaan. Markii magaalada biyaha looga barakacay waxaa isku mid noqday dadkii shaqaalaha ahaa iyo kuwii loo shaqaynayay.
Noloshayda ani xoog ku noolaan sideeda horeba ahay. Makiinaan ka shaqayn jiray, naagaha badarka xanshiriyaan ahay, badarka wareejiyaan ahay. Ayadoo sidii taa biyaha laga soo baxay, biyaha haddii laga soo baxay hadda saacadda la taagan yahayna meel laga shaqaynayo male soo maha. Marka xaaladaasaa iska jirto. Badarkaasaan xanshirinayna awalkii hore baan maalin joog kusoo dhacsanayn. Hadda xataa waxaaba la keenay in matooro badar ka xanshiriyo oo kaleento. Badarkii xanshiriska ani xoogaya wax u baahanba male, makiintiyaaba loorkii hal mar lagu shubaa soo maa. Sidaasaaba hadda aan xoogayga oola fadhiyaaba. Waxba aan magaalada kasoo haddaan 12-ka maanta maqanahay waa waxaan $2 xataa ka keenayni.
Baahiyaha ugu badan ee dadka Ceel Jaalle u barakacay ay dalbanayaan in laga caawiyo waa dhanka cuntada, biyaha, adeega caafimaadka iyo musqulo, maadaama meesha ay degeen ay tahay dhul bannaan oo dhagax ah.
Baahan yihiin horta waxay cunaan way u baahan yihiin, biyo way u baahan yihiin, musqulo way u baahan yihiin, caafimaad goob caafimaad ayagana oo macnaha markaasayto oo ilmaha xanuunsada la geey way u baahan yihiin. Saasaan oo sheegaa dadkan Qallaafa kasoo barakacay, qaamka Qallaafa kasoo barakacay.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.